Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amal, YouTube channelka daawaneysaan waa Fariha Sayid. Haddaad nagu cusubtaa oo fiidiyoga ugu horeeya aana daawanaysidna, walaal qaali, soo dhawo. Haddii aa hore u joogtana, welcome back to my YouTube channel, guys. Maanta waxaan inoo sidaa, hadda ma idiin sheegi karo, but at the end of the video aan idiin sheegaya insha Allah. Waxaan rabay inaan sameeyo Halloween look, weliba mid nice ama mid kind of scary ah oo cabsi ku jirta rabay inaan sameeyo. Haddii uu qurux kusoo baxana waa idinka arkaya, haddii iga halaabana dee still, because waa markii ugu horeysa aan sameynaya a Halloween look. Ishaan already suniyaha waa hagaajiyay, indhaha korkooda waa hagaajiyay, but till now wejiga wax aan mariyay ma laha aan ahayn Vaseline, because I have allergies. Haddii aan makeup marsado without Vaseline la-aan, haddii aan makeup marsado, nabraa iga soo baxayo, yacni allergy aan qabaa. Insha Allah waxaan rabaa inaan tartiib tartiib codka gadaal idinkaga soo dhigo si aa videoga marka ugu horeysa u daawataan. Sunidan waa hagaajiyay, indhaha korkooda waxbaa mariyay, baal baan geliyay, tan waxba ma marin, so stay tuned.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, saytin fiicantiin? Xaalada ka warama? Anigu maanta aad baan u labanahay. Maanta waxaan idiin wadaa fiidiyogan oo ah simple Halloween look. Halloween waxaa la dhahaa wax adiga scary scary ah waaye. Fiidiyoga kan ugu dambeyn wax scary waaye. Waxaan isticmaalay cotton ama suuf iyo koolada wax lagu dhajiyo si aysan isha wax iiga gaarin, maxaa yeelay waxyaabo heavy ah ama culus ayaan wejiga rabaa inaan u isticmaalo. Indhuhuna sidoo kale waa daciif, waxyaabaha qaarkood uma adkeysan karaan. Marka sidaas awgeed waxaan isticmaalayaa cotton iyo, maxaa la dhahaa, bahashaas buwaagta lagu dhajiyo. Waa wax simple ah, wax weyn ma aha. Haddana waxaan isticmaalayaa bur iyo Vaseline aan isku daray si uu cottonka ugu dhago. Burkaas iyo Vaselinekaas haddaa isku dartid, waxaa imanaya wax dhegdheg camal ah. Waxaas dhegdhega ah ayaan ka rabnaa. Cabaar yar baa daynaysaa si uu dhegdheg usoo noqdo. Haddana wejiga qeybtiisa kale waxa uu isticmaalayaa color wejigayga ka cad si yacni aan looga kan ama maanta waxaan sameynaya uu ugu soo baxo. Colorkan shadekayga maaha, shade iga cad weeye. Hadhow yaan lasoo dhihin "Walaal, shade cad baa wejiga kuu marsan." Waxba la dalneeyahay, waxba la dalneeyahay. Marka shadekan baan isticmaalayaa, wejigoo dhan kuma isticmaalaya, kala barkiisa ayaan ku isticmaalayaa si waxaan doonayay aan uga helo. Suniyaha waan hagaajiyey, indhaha korkoodana waan hagaajiyey, maxaa yeelay waxbaan ka doonayaa, yacni si igu qurux badnaado videoga. Ishaasaan hagaajiyey, isha kalena dee camal baan ka dhigay. Waxaan sameynaya hadda, waxaan isticmaalaya spongigaan isticmaalayaa si uu foundationku jirka ugu dhago. By the way, aniga ma isticmaalo powder, maxaa yeelay waxa iga dhaadhacsan hadaa powderka isticmaashid in uu nabro iga soo saaray, maxaa yeelay horuu nabro iga soo saaray. Anono powderyada isku mid ma ahaan karaan, balag aniga powder ma marsada wejiga. Hadda waxaan sameynayaa bahashi ii qalashay ayaan wejiga waxaan rabaa inaan geesihiisa ku dhadhajiyo, even though waxaa la mariyaa intaada bahashan aadan isticmaalin glue. Wejiga glue baa la mariyaa. Marka aniga wejiga glue ma marin karo, san hore idinkugu sheegay, wejigaygu waa sensitive. Sensitive hadduu yahayna wax walba wax yariisa oona qof kale aan allergy ku qabin, ani allergy waan ku qaadayaa. Marka sidaas darteed ma marin glue. Gluegana dee waa khatar, waa yaa weji la-aan la dhigay, wejigu waa baasboor. But anywho, yes, cottonka baan rabaa inaan ku wada dhajiyo, even though ay dhibaato tahay isaga glue la-aantiisa dhibaato waayo, waqtiga kugu qaadanaysaa. Videoga wax badan baa ka jaray, yacni anoo maanta dhan ku adkeynaya bahalka meesha. Isagu la-aantiis, gluegaas la-aantiis ma dhigayo. Saasay tahay waxoogaa dhegdhega ayuu leeyahay. Waxaas yarkaa baan ka faa'iideysanaya insha Allah. Yeah.
Waxaan isku dayayaa fideogu inuu qurux idinkugu soo baxo si aa uga heshaan, maadaama uu yahay markii ugu horeysay aan wax saan oo kale aan tijaabiyo. Marnaba iskuma dayin, laakiin haddaa ka heshaan insha Allah iisoo sheego si aan idinkugu soo badiyo, maadaama hadda waqtigaygu uu soo yaraaday. Qaarba message soo qoray, waxay ku leeyihiin, "Maxaa kuugu dhacay?" Waxba iguma dhicin, xoogaa waan mashquulo walaalayaal, idinkama caajisin. Anu wax dangalaya waan galaa, waqti haddaan u helaya waan u helaa, waqti baan u waayay insha Allah. Waxaan hadda marinayaa xoogaa color madow ah si cadaantan tirada badan ay iiga yaraato, maxaa yeelay gluegii ma isticmaalin, isha kale glue kuma isticmaalin, so kan cadaantiisi baa loo jeedaa, cadaantiisii ma qurux badna. Marka xoogaa yar inaan madoobeeyo baan isku dayayaa. Haddana waxaan isticmaalayaa pencil yar baa waxaan ku isticmaalayaa colorka madowga ah si qeybta tan makeupka iigu marsan ay qeybta kale uga duwanaato insha Allah. Inay isku si u ekaadaan ma rabo, inay kala duwanaadaan. Muhiimadu waa intaas, kala duwanaanshahaas way muhiimada, maxaa yeelay haddii kale laguma fahmayo. Maxaa ula tan leedahay, maxaa way waxaa soo wadi walaal qaali, laguma fahmayo yacni. Haddana waxaan isku dayayaa inaan foundation yar mariyo cottonka. Qaar baa soo dhaadhacay, soo ma jeedid? Because wuxuu u baahan yahay glue, gluega uu loogu talagalay, gluegaasna ma marsan karo because sensitive aa ahay. So yeah, foundation u eg baan marinayaa, isku daya inaan mariyo. Haddana waxaan rabaa space yar inaan halkaa ka banaaniyo, because wax yar baan rabaa inaan ka dhigo, because meeshii oo dhan buu qaatay, warqadii meeshii dhan bay qaadatay, mana doonayo, quruxna ma noqonayso. You guys, dadka makeupka mariya wallaahi way dhib dhib bay u adkaystaan, because waxaan wax dhib badan weeye, subxaanallahi. Muraayadda inaa fiirisid weye, haddana kaamirada inaa fiirisid weye si ay dadku ku arkaan, muraayadda inaa qarisid weye si aysan dadku yacni u arkaa waxaa sameynaysid. Haddana waxaan wejiga marinayaa, maadaama uu foundationkayga qaban waayay, hadda waxaan marinayaa color gaduud ah oo eyeshadow ah oo indhaha korkooda la mariyo baan doonayaa inaan kulli waxaas dhan ku wada qariyo insha Allah, si aananba loo arag, because muhiimaddu waa intaas, inaan la arag baan doonayaa oo aan wax kala cabsi cabsi ka dhigo, maadaama waxaa la yidhaahdaa waxaa la mariyaa blood caadi ah oo lasoo gato, but like no, waa wiswis badanahay, ma soo gadan karo blood, ma soo gadan karo dhiig, ma soo gadan karo, wejigana ma mari karo, you never know. So yeah, eyeshadowgaasaan rabaa inaan ku qariyo as possible as I can. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan wejiga geesihiisa kala mariyo so realistic ama wax dhaba ugu ekaado insha Allah. Ya hadda indhaha korkooda rabaa inaan mariyo iyo inta banbanaan si uu wixii ugu ekaado wax dhaba dee insha Allah. Haddii aad ka heshaa fiidiyoyaasha nooca kan oo kale, ila soo socodsiiya, because anigaba wixii waan ku cusubahay oo imise video baan daawaday si aan waxaan u sameeyo. Haddii uu qurux kusoo baxayna insha Allah ila soo socodsiiya, haddii uu qurux kusoo bixi waayana ila soo socodsiiya, because at the same time labadaba waa ii muhiim insha Allah. Geesaha intii banbanaanad baan haddana marinaya eyeshadowga, si fiican baan u marinayaa si uu caadi ugu muuqdo, because ma qurux badna wixii oo kale kaana. Maxaan muraayad saa u fiirinaya? Maxaa iga khaldan? You know, it's so hard, wallahi way adag tahay waxaan inaad sameyso. Dadku markay sameynayaan wax easy kula eg tahay, laakiin waa inaad soo fariisataa, haddana kaamiradana si fiican u fiirisaa, haddana aad muraayadina aad fiirisaa inay kaa khaldan, because kaamirada haddaa mar walba fiirisid wixii waxaa umalaysaa inay kuu hagaajisan yihiin, marka muraayad fiirsidna wixii waa kala kaan. So you make sure inay wixii isku ekaadaan.
Meel yar baan jarayaa si aan u geliyo maqaskaas. Waxaan ka dhigayaa wax qof maqasi kusoo tuuray, ilaa aan maqas lagu soo tuurin. Waxaan ka dhigayaa wax maqas lagu soo tuuray, maqas dhafoorka laga, wax hadal badan oo maqas lagu soo tuuray lagu aaminsanay waan ka dhigaya. Maqaska waxaan isku dayay inuu meel fiicanna kasoo baxo, darool kala yeesho, si aan koolo ugu dhajiyo, because haddii kale uu iska soo dhacayaa wixii. Waxaa la rabaa inaad meel ku adkeysid si uu uga ekaado realistic ama wax run run ah. Si uga ekaado waa inaad koolo ku dhajisaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, intaad haysaba intuu ka dhagayo inaad ku dhajisid weeye. Haddana waa inaad kooladii qarisaa, because ma qurux badno inaad kooladina kuu muuqato, wixii oo dhan ma fashilmaan, ma fiicno. Yeah, hadda waxaan qarinayaa anigaas la yaabay, waay sameynaysaa, hadda niyada iga soo dhacday. Haddana waxaan marinayaa fiinto dhamaatay oo guriga taalay, fiinto dhamaatay oo guriga taalay baa waxaan rabaa inaan dhig dhig ka dhigo si uu yani isha meeshii wax laga geliyo dhiig inuu ka imaado wee soma. Marka waxaan rabaa inuu wixii daacad daacad u ekaado. Haddana wixii daacad ma ahaan karaya, wixii waa fake. Insha Allah dhiig baan gacmaha mariyay saan ka dhigo inuu daacad yahay aan anigu mariyay. Dhafoorkaygu wuu wada gaduudan yahay maanta. Dad baadhow markay waxa arkaan waxay leeyihiin, "Qofka maxaa ka khaldan?" Anaa isla yaaban, walaal qaali. Markaas videogeenu maanta wuxuu ahaa oo ku saabsanaa inaan waxaa yara waalan sameeyo. Dad ogaaday waara badbaadiya, maqas baa sheega galay, maqas baa sheega galay. Yeah, haddaa video waan ka heshaan, insha Allah make sure inaad thumbs up ka noo sameysaan, insha Allah biidni Illahi kariim. Commentska noogu soo qora haddii aad ka hesheen, insha.
That's it for the video, insha Allah. Videogana maanta intaasuu noogu egyahay. This is fake. Waad aragteen. Waa wada qaylinayna ma daranawa. So insha Allah waxaa inoo barana video ku xiga. Haddaa videogan ka heshaan, insha Allah make sure inaad subscribe noo saarto si aad noogu soo biirto. Sidoo kale like taha ka ilaawin haddaad ka hesho videoga. Sidoo kale commentiga igu soo qora videogan qofka ka helay, insha Allah. De waad garanaysiin, waad i halayseen maanta, aniga saas ka dhigay, aniga dhanaa mudan laga qalqashay. Insha Allah waxaa inoo balana videoga ku xiga, insha Allah. Haddana waxaan idinku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.